Munaasibadan ay xilka ku wareejinayeen wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo agaasimihii guud ee hore ee amniga ee wasaaraddaasi arrimaha gudaha ayaa munaasabad loo qabtay xil wareejintaasi waxaa kasoo qayb galay wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha, macdanta iyo tamarta, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka, mas-uuliyiin, marti sharaf iyo shaqaale weynaha wasaaraddaasi. Maxamed Cismaan Dube, agaasimaha maamulka iyo xisaabaadka ee wasaaraddaasi arrimaha gudaha, ayaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay.
Waxaan qirayaa inay labadaa mas-uulba runtii ay ahaayeen mas-uuliyiin aad iyo aada u qiimo badan, shaqadooda aqoon u lahaa, isla markaana xidhiidh dhow la lahaa shaqaalaha, karti iyo hufnaanna runtii ku suntanaa.
Mukhtaar Maxamed Cali, agaasimihii guud ee hore ee amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha, ahna waa agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa ka waramay muddadii uu joogay wada shaqeynta fiican ee dhex martay mas-uuliyiinta wasaaraddaasi.
Runtii muddadii sanadka ayadeen joognay sidii wanaagsanayd, akhlaaqda iyo dabeecadda wanaagsan ee idiila shaqayseen, oon u arko inaad haydeen dad goba oo runtii shaqo wanaag iyo shaqo hufnaan iyo dhammaantiin intii aad nagula shaqayseen waa idiiga mahad celinayaa.
Maxamed Muuse Diiriye, wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha, ahna wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa ka waramay xilkan uu ku wareejinayo mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha gudaha.
Runtii waxa weeyaan waa wasaarad ballaaran, dalka koone ilaa koone, bari, galbeed, koonfur, waqooyi, intuu leegyahay de waynu garanaynaa. Intaas waxay dhakada ka saaran tahay intiina halkaa fadhida nabadgelyadeeda iyo inta kale ee muxuu ahaa bahwadaagta ay yihiin nabadgelyadii qaranka. Wasaaraddana wasiir ku sheegi mayno, xilkeegu saaran yahay, way isloobayaan wasaaraddii joogaan ismoodi doonaa haddii la yidhahdo, hase yeeshee waa kula shaqeynayna oo kaa tegi mayno.
Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Jamhuuriyadda Somaliland Jaamac Xaaji Maxamuud Cigaal, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Xuseen Ibraahim Booni, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdi Axmed Nuur Cabdi Gurey oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka waramay xidhiirka wada shaqeyneed mas-uuliyiintii hore ee wasaaraddaasi.
Waan hambalyeynayaa, waanan wasaaradda arrimaha gudaha ee intaasoo nin laga xushay ee shaqo kale loo dirayna iyaduna dee waa ammaan.
Waxaanu runtii bogaadinayaa wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta iyo agaasimaha guud oo maanta xilkii wasaaradda arrimaha gudaha wareejinaya.
Haddaad tihiin agaasimayaasha iyo shaqaalahaba, inaynu isku dayno kaalintii labadaa mas-uule culus ee inaga tegey inaynu kaabno.
Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland oo xilkaasi kala wareegay mas-uuliyiintii hore ee wasaaraddaasi arrimaha gudaha, ayaa waxa uu yidhi:
Runtii aniga gaar ahaan si gaara baan u tabayaa xilkoodii, shaqadoodii, dadaalkoodii, dadnimadoodii iyo sharaftoodii iyo gobonnimadoodii. Aad iyo aad baan ayaan u tabaynaa.
Gabagabadiina mas-uuliyiintii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay xilkii ku wareejiyeen wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, halka mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somalilandna ay kusii maamuseen mas-uuliyiintaasi shahaado sharafyo. Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.